Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees, sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab. Waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043043* qadarka lacageed iyo 4 gees. Daawade, waa warkeennii labaad ee sida ay bitinayaan wararka laga helayo ceelka Nairobi. Waxaa saadaal iyo naawilaa sareeda leh ku dheehan tahay doorkan filanaya ninkii guuldarrada badnaa ama ood wadaagta la ahaa ee magaciisa la odhan jiray Raila Odinga. Ninkan calalka ciidda hawdka u eg sumadda ka dhigtay oo tiraba afar jeer afka dirida daray, sidoo kalena rakaabka cagta la waayey ama bariiqday, ayaa la sheegayaa inuu gugan filanayo raynrayn iyo guul uu ka soo hooyo wambarka madaxweyne ee uu baadigoobayey intii wiil ka ciidamin lahaa ama 20 gu. Doorashada loo ballansan yahay in la malaqboodhiyo bisha sideedaad ee gugan ayaa la sheegayaa inuu Raila Odinga yahay ninka ugu moorada wacan ee taabi kara kursiga ugu sarreeya dowladda bidoodka washaysiga iyo gafur culusta Kenya. Waxaa la sheegayaa inuu doorkan wax ka beddelay jarihii shaxda ee hore oodanta ugu noqday, isagoo kalkan bahwadaag la noqonaya qolyaha kukuuyada oo ah nimanka ugu bowdheer carra sawaaxil, si aanu mar kale u ilduufin. Sidoo kale ninka dharaaruhu aadhsan yihiin ee Uhuru Kenyatta ayaa isaguna badhitaaraya duqan kabuhu kaga idlaadeen sidii uu mar uun uga soo horka muuqan lahaa gafuur culusta Kenya. Waxaa bartamaha bisha sideedaad loo golayn doonaa madaxweynaha ku-xigeenka haatan William Ruto iyo Raila Odinga, iyadoo kii rooni uu hadhi doono talada washaysiga ama gafuur culusta Kenya. Dhinaca kale, kal odho horteed uunbay ahayd markii uu wiil barbaaray oo baydarih uu booca kala gooyey gurbood iyo duqayti ku sugnaa goob dhallaanka wax loogu xarxariiqo oo ku taalay dalka Maraykanka. Waxaana maanta sidoo kale lasoo sheegayaa in dharaartii shalay uu nin isaguna qori la koodhaadhaya geystay dil midkaasi la mid a. Ninkan oo ahaa duulka maqaarka madow ee dalkaasi ku nool ayaa la sheegay inuu u soo galay madal bawd ahayd oo ka dhacaysay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, waxaana uu rasaas u nacay dadkii madasha gowdiiday. Waxaa la soo tebinayaa in ay ka agoogtay hal qof oo ka mid ahaa dadkii damaashaadka u joogay, halka laba kalena rabrabta lagu qaaday oo arrinkoodu allow sahal yahay. Waa dilkii labaad ee muddo aan waxba u dhaxayn ka dhaca dalka Maraykanka. Xukuumadda Biden ayaa lagu dhaliilay wax ka qabashada dadkan hororoobay ee sidii tumaal sakaara arkay dadka u gumaadaya ama isula gelinaya wixii ka soo horbaxa. Waxaa guud ahaan dalkaasi ka socota dood salka ku haysa baaruudda dalkaasi sida tamuuxda u taala oo qof waliba uu iska haysto. Haddii aynu daawade u hangallaysano ama u heetino docda gobolka Geeska Afrika, askarta xaaraanta ku haysata talada dalka Suudaan ayaa la sheegayaa in laga hor dhaqaajin la'yahay dalkaasi oo ay hore u sheegeen inay wareejin doonaan dadkana ku soo celin doonaan talada. Duulkan oo wambarka dumaalay kadib markii meesha laga muguujiyey wiil hooggii guyaasha dheer halkaasi dembaabi jiray Cumar Xasan Albashiir ayaa laga soo tigsiin waayey inay talada dadkii lahaa ku soo celiyaan, islamarkaana ay ka hor leexdaan uumiyahan ka taagan la iyo laba kabood. Isu soo baxyo muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ayaa ku soo idlaaday fara madhan iyo maxaad ii dhiibatay, kadib markii qaaca dadka kaga oohiya loo nacay darkii tubnaa faras magaalaha, gaar ahaana Khartuum. Waxaa gebi ahaanba cirka isku shareeray waxyaabaha la dhuunyado ee dadku nafta ku qabtaan, iyadoon dalkan ay ka taagan tahay xaalad abaareed. Askarta oo gugii hore kala eriday xubnihii dhanka dadweynaha ka socday ee budhka u tuurayay Cabdalla Xamdook ayaa hadda keligood ku noqday talada dalkaasi. Wararka ayaa soo bitinaya in Cabdalla Faarax Al Burhaan laga soo sheegay in aanay meelna halkan uga socon, taas darteedna loo dul yeesho. Dhanka Turkigana, wiilhoogga waayahanba calanwaleynaya Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegayaa inuu weli kabtafaygeeda kaga taagan yahay dalal soo caymaday ee Finland iyo Sweden. Labada dowladood oo uu wadnaha u galay Vladimir Putin, isla jeerkaana goobaya una garbaduuban meel ay kaga dhuuntaan nabar kaga yimaada dhanka Moscow, ayaa dhowaan sheegay inay doonayaan sidii ay ugu biiri lahaayeen gaashaanbuurta NATO. Erdogan oo uu tun hore u hayay labadan reer ayaa ganafka ku dhuftay baryada, isaga oo sheegay in duulkani yihiin xadhig lama sitaan iyo kuwo mudan inaan loo jixin jixin.
Tani ayaa noqotay laf dhuunta u fadhiisatay reer Yurub, waxayna soo waldaamisay inay labada low ku dhegaan Erdogan, iyagoo guddi waanwaan ah u soo diray sidan iyo Ankara. Erdogan ayaa ku adkaysanaya inaanay labadaa jeedhood food soo gelin karin gaashaanbuurta NATO teer iyo inta ay guryahooda ka saarayaan kooxda PKK oo dayro ka qoran agtiisa. Waxa uu madaxa ka giijiyey wax kasta oo loo soo jeediyey. Waxaa la sheegayaa in dowladaha Sweden iyo Finland ay ku dulmeehanaabayaan Turkiga oo ka faa'iidaysanaya kansho iyo meerto xilliyeed dahabiga oo soo martay. Warar kale oo la helayo ayaa tibaaxaya in Sweden iyo Finland ay hadda candhuuftooda dib u liqeen, isla jeerkaana ay iskaga hadheen naatadii looga jadeer wacay. Turkiga ayaa ah dalka dambaaba ciidanka ugu badan ee ay ku dhaadato gaasaska gaashaanbuurta NATO, taas darteedna waxa uu mudan yahay baa la yidhi inuu go'aan ka gaadhi karo wax kasta oo ka dhex socda gaashaanbuurta dhexdeeda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Sida ay bitinayaan wacaalaha aanu ka helayno oo dayna hayse ee Jigjiga, dowladda uu dambaabo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ee deegaanka dhulka Soomaali Galbeed ayaa laga soo warinayaa inay labada biyo buuf iyo qulaanqulshahaba kala goysay duulkay door sheegtay ee halkaasi ku nool. Inta ka dhexle Balidhig ilaa Awaare, sidana u soo joogta beeraha Wajaale ama Daroor ayaa laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay shidaal la'aan soo waldaamisay in la waayo wax moodhikaarada lagu istaadho, taasoo diiqgelisay guud ahaan hannaankii iyo qaabkii ay u ganacsan jireen dadka deegaankaasi. Xukuumadda ina Cagjar ayaa ku doodaysa inay doorku noqdeen wax walba qaad meelo kale u dusinaya xaydha la fidhiqa muusata, aawadeedna ay ka dhababtay wixii baasiin iyo badroolba ahaa. Dadka deegaanka oo dar ka midihii u soo hawaala warrameen Taar TV ayaa sheegay in deegaamada aynu soo magac dhawnay oo idin laga waayay fidhiqa gaasa, iyadoo halka ugu dhow ee laga helayana ay noqotay meesha Dhagax Buur ah oo goobtahan ka dheer halkaasi. Waxaa la soo warinayaa in deegaamada kale sida Goday, Khallaafe, Qabri Dahare, Qabri Bayax iyo weliba Jigjiga lafteeda aanu silicani ka jirin, halka deegaamada Harta Sheekha, Xarshin, Laanqayrta, Kaam Haashim, Kaam Barwaaqo, Abakar Axmed, Ramaso, Kaama Bokor, Daroor, Moholli, Laanqayrta, Reer Rooble, Ceel Baxay iyo Gaashaamana aan wax baasiin ah urtooda lahayn, iyada oo xukuumadda kililka shanaad u sibir saartay in shidaalka ay ka gadayaan meelo kale, gaar ahaana Somaliland. Dadka aanu la hadalnay ayaa madaxweyne Cagjar ugu baaqay inuu u garsooro dadka uu madaxweynaha u yahay ee Soomaalida ah, islamarkaana uu hagaajiyo beegga uu wax ku qaybinayo. Waa cabashadii ugu weyneed ee ka timaada dadka deegaanka oo kolkii horeba tirsanaya gaboodfal iyo inay xataa aanay helin hal gobol oo iyaga ku magacaaban tiyo la ogaa wixii xilka lahaa ee ay kula dhaqmaysay dowladdii Cabdi Iley ee gobolkeedu dhacay. Waxay sheegeen inay nayaayiro ka sugayeen Mustafa Cagjar markii uu talada qabtay, maadaama uu wax badan ka beddelay sidii lagu ahaa dhulka Soomaali Galbeed, isaga oo Mustafa Cagjar qudhiisuna ka mid ahaa duulkii haydaaradu ka soo gaadhay taliskii Ina Iley. Waxaa la sheegayaa inay hadda muuqato inaanay wixii hore waxba iska doorin, isla jeerkaasna ay hadda muuqato inuu halkiisii ka sii socoto cunaqabatayntii lagu hayay dadka deegaanada bariga Itoobiya oo ah markoodii horeba dad u goolmoon waxqabad iyo in laga dulfoydo culayska ka haysta dhanka adeegyada dowladda. Ugu dambayntii daawade, golaha aqalka guurtida ee la dhaho Senetka dalka Maraykanka ayaa cod gacantaaga ku meelmariyay dhaqangalka xeerka iskaashiga iyo xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka oo hore golaha wakiiladu u ansixiyeen. Subaxnimadii shalay ayaa shir ka dhacay xarunta baarlamaanka Maraykanka ee magaceeda la dhaho Capitol Hill. Waxaa xildhibaanada aqalka odayaashu ay si deg dega ku ansixiyeen xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka. Xildhibaanka la dhaho Bob Menendez oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga lagana soo doorto gobolka New Jersey ayaa hogaaminaya mudanayaasha ka qayb galay shirkaasi lagu meelmariyey xeerkan. Kulanka aqalka golaha guurtida oo qolyaha wararka goofaadhiya laga gesiyey gafuure loona diiday ayaan laga haynin wax xog ah oo dhaafsiisan in 100 mudane oo golahaasi ka kooban yahay ku ansixiyeen xeerka iskaashiga Somaliland, kaas oo ah sharci cusub oo jidaynaya isu soo dhowaan toos ah oo Maraykanku la yeelanayo Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo arrinta ka dhigaysa inay Hargeysa iyo Washington danahooda ka wada hadlaan iyaga oo aan meel kale isu soo marin. Xildhibaan Bob Menendez ayaa sheegay inaanay jirin su'aalo uu ka jawaabayo, golahooduna sharaxi doono heshiiska loxooska ah ee Somaliland iyo Maraykanku ay wada qayteen, inkastoo aan wakhti carabaabin. Gobol kasta oo ka mid ah 50-ka gobol ee Maraykanka waxa uu aqalka raqayatiinka ama odayaasha oo ka kooban 100 mudane uu ku leeyahay laba xildhibaan. Intaa warrane waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.